Waa idin salaamayaa adiga iyo asxaabta sharafta leh. Niyo horta marka hore nabigeena ku salino sala Allahu calayhi wasalam.
Allahumma salli ala sayidina Shaashada noo wada garaaca biliis, shaashada noo garaaca.
Walaalkay Shaashadana noo garaaca, live-kana share gareeya. Halkan waxaana tacsi ka ahayn iyo inaynu isdhiirigelinno iyo inaynu walaalnimada qabiil inuu quran yahay maanta oo kalea loo muud qofkii soo karo walaale muud gal, hadalkana aynu kala helno. Qofkii hadalka qaato qof kale hadalka hala siiyo. Niyow Buskudow, horta arrintan si fiican baad u falanqaysay, kheyr Allah ku siiyo walaalkay. Niyow, arrintan dhacdadan horta waa dhacdo foolxun. Anigu waxaan u joogay beri, waxaan u joogay niyahow dhacdo noocan oo kale ee dalka Kenya ka dhacday. Arrintan markay dhacday baan dad badan waxaan ku idhi qol iyadoo 3000 ay daawanayso baan waxaan rag badan ku idhi arrintan waxaad ogaan doontaan haddaysan soo gelin Soomaali dhagaha ii dura.
Si fiican.
Nin yahow, mana ogeyn maanta afkaaga ka maqlay inaad Gikomba iyo meeshii Nairobi ahayd kabaa inaad geen jirtay.
Anigu waa soo jabay, waa ka shaqayn jiray.
La jaraatay.
Kikomba maaha. Kikomba waxaa waay meesha oo second handka waaye. Kamukunji alla Kamukunji Kenya.
Ama kunji hoolka weynaa.
Kamukunji akabaan geen jiray ani, waa weliba lacagna waa kasoo aruurin jiray, ma fahanti?
La janaate, la janaate, ciyaar maa nin soo jabaata.
Ah, weliba anoo lacag $150 ku shaqaynaya markaas, ma fahanti?
Landheer landheer, saas wey, waa gartay.
Waka.
Niyahow Buskadow, maasha Allah. Niyahow, xaqiiqdii arrintaa markay dhacday baan tusaale usoo qaatay, laba dhacdaan usoo qaatay. Waxaan iri arrintan waxaan ku tusaaleynayaa baan iri walaal muud gal, qofkaan sug muudaan saare.
Dhib male, wadada xilku waa haysaa.
Ah, muud baan saaraa.
Isku mid maa Kamukunji Kikomba, isku mid maa.
Ha, maaha isku mid maa, runtaa wey. Niyahow, arrintaa markay dhacday anigu hay-adaha ay ku dhageen in Nairobi uu ka bilaabmay afduub oo qolooyin ay yimaadeen oo dadka afduuban jireen.
Si fiican.
Qolooyinkii afduubkii koowaad markay sameeyeen, kii labaad ayay fashilmeen oo qofka ay mataqaana afduubteen ayaa fakaday. Wuxuu arkay gabar Soomaali oo hogaaminaysa, gabar Soomaali hogaaminaysay oo soo kaxeynaysay dadkana. Waxaa loo taageergaraysanayay dad maaragtay qofka muud geli.
Faado waa saari waaye be.
Ani xataa waa saari waay, waa yaabee.
Haye.
Niyow, dadka waxaa loo taageergaraysanayay Buskudow si specific ah. Buskud dukaankaasuu leeyahay, dhaqaaluu haystaa, hebel hebel baa la dhahaa, xaafadaasuu degan yahay, South C, Karen degan yahay, Hurlingham, Isli. Macnaha dadka target ay ahaayeen. Qofkii koowaad ay afduubteen, qofkii labaad ayaa fashilmay, wuu fakaday. Gabar Soomaali uu arkay, indhaha u xidhan yihiin, waa la kaxiyey, xaafad la yidhahdo Kariobangi oo xoolaha lagu qolo ayaa la geeyey. Dhacdadaasa usoo qaatay. Arrintaana waxaan ku idhi gabdhaha hadda la afduubtaan ku idhi waxaad ogaan doontaan Soomaalida soo geli doonto. Dhacdooyin kalaa idiin sheegayaa, Soomaalida inay ayaga isdilaan. Meelay Soomaali ku badan yihiin hadduu dil ka dhaco, 80%, 90% dilka, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya ku lug leh. Maraykanka ma la islaayaa? Minnesota waxa laaya waa Soomaali. South Africada aad hadda aragteen oo Soomaalida lagu laayo, addoontii baa la qabtay oo nimankii gangska baa la qabtay, dowladda South Africaanka qabatay, safaaraddii cabatay, nin isin weyn oo Soomaali baa tegey. War maxaa dadka Soomaalida loo laaya? Itoobiyaanka lama laayo, Hindida lama laayo. Tuugidii baa waxay yidhaahdeen annaga Soomaalida annagoon u jeedin ayakaa lacagna siin jiray oona dhihi jiray hebel dukaan buu iga ag furtay, Buskud halkaas baqaar ka furtay, wasiira halkaa maqaayad ka furtay, noo dila. Addoontii markay isku adeegsadeen oo Soomaalidii la laayay bay addoontii waxay waayeen wax lacag siiyo shaqada u diro. Markii dambe addoontii ayakii ha addoontii markii dambe ayakiibaa isxilqaamay oo kaskoodii Soomaalida u weeraray oo kaskoodii Soomaalida u dilay. Walaalayaal, wallaahi bilaahi tallaa, intay qabyaaladda nagu jirto, xinka nagu jiro, qurunka nagu jiro, dabamaryada nagu jirto, annagaa isdilna, annagaa islayna. Saddexdaa gabdhood, hooyadaa iyo labada gabdhood oo yar, Soomaali baana ka dambeysay arrintiina. Hadda final waxay soo gashay qoyskii bay soo gashay. Ninkaa Haashimaa la yidhi family buu la ahaa, family friends buu la ahaa, naag xaaskiisa hore u dilaa la yidhi, xabsi buu soo maraa la yidhi. Ka warrama.
Waka.
Haye, ka warrama.
Laakiin Booliska hadda waxaa shalay waxaan arkaya warbixin oo TikTok laygu soo diray oo booliska ay soo saareen.
Waxba yaan qabiil loo saarin.
Xataa waxaa la naag oo yacni booliska ana akhrisay iyadoo Ingiriish ahayd, ma fahamtay? Waxaa laga soo daayay TV kamid a TV-yada oo Kenya, Nairobi laga leeyahay. Waxay dhaheen booliska xataa waxay ka shakisan yihiin online ninkan maamada dhimatay ninka qaba gabar kale lala qabo Maraykanka joogto, ayaga UK dheheen, laakiin USA waay, ma fahanti? Ayada xataa waa inaan wareysanaa ay dheheen, ayada xataa dilka inay ku lug leedahay in kale inaan wareysano Tuhun baa galay, waayo wax yar ka hor ayay Nairobi timid ay naqatay, mi fahmay?
Waa sax.
Haye, buskuda ma ku socon karaa aniga? Wasiiro ma soo
Abaa faham suga abaa, hafan qalaya, hafan qalaya, suga abaa faham mudgal
wax yar
May, aniga waxaas waa maqlay, ma ku socon karaa ani? Anaa war hadda saaka soo dhageystay TV.
Bes haye. Haye, wasiir, muudka aan galnaa.
Sii dahaye abaa, sii dahaye.
Tan kale gabadhan intay ku soconin, biliis shaashada noo wada garaaca, 10,000 gaarsiiya.
Aniga waxaan
Qof al qofkii update u dambeeyay haayana ha soo qoro, waa soo qabanayna insha Allah. Hay, ku soco.
Horta ninkan saa u sheegta wey, ninkan iyo gabadha dadka dhintay horta Ilaahay ha u naxariisto. Wa inna lillahi wa inna raajicuun. Tacsi tiiraaya leh baa Soomaalida u taalla meel kasta ay joogaan.
Inna lillahi wa inna
Dalkoodii waa soo baaba'sheen, markii qurbihii imaadeenna qurbihii waa isku baabi'iyeen. Meel aysan lahayn markay iswalaasho lahaayeen oo dad ajanabi ay la joogaan oo wadanka waxba ii sheeg wadan aysan lahayn ay joogaan, inay iswalaalsadaan bay ahaayeen. Ayagaa cadow isku noqday. Cadow bay isku yihiin markasta ay joogaan. Marka ani Soomaalida waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsada. Dhulkiinii aan 30 sano, 40 sano soo baabi'iseen, dhibaato iyo burbur kusoo iisheeg kusoo dhibaatayseen. Dadka jiilka ah oo soo baxayaan ha sii dhibaataynina. Idinkuna Ilaahay ka cabsada, Ilaahay iyo rasuulkiis ka cabsada. Haddaad dad islaan oo Ilaahay taqaanaa aad tihiin wey.
Si fiican.
Marka aniga warkaa soo dhageystay, waxaa la yidhi ninkan horta dadkan asxaab bay ahaayeen, dadka dad iisheeg familahay isla ahaayeen, gaarisay kusoo wada dhaqmeen, dad iisha caysh soo wada cunay ahaayeen, dad si fiican isku yaqaanaan bay ahaayeen. Marka waxaa la dhahay gabadhan horta way markasta ay meel aadayso ninkaanay dalba jirta. Naagaha Soomaalida badanaa oo iisheeg meelahaas Etoobiya iyo Nairobi iyo South Africa iyo jooga maaragta, badanaa hal nina iskaga dhigaa. Ninka madowga iyo ninka Soomaaliga, ninka madowga amni row, soo ma ogid markaa taxi raacaysid?
Maxaa tiri?
Ninka taxi markaad dalbanaysid, ama taxi Uber dalbo ama taxi caadiga qaado, midkaa qaadatiyo ninka madowga iyo ninka Soomaaliga ah, ninka madowga ah amni roon, soo ma ogid? Ninka madowga hadduu intuu xooluhu haysatuu kaa dhacaya, wuu kaa tagaya, wuu kujugujugaynaya, haddii kalena wuu ku dilayaa. Laakiin ninka Soomaaliga Soomaali weeye, naftu kaa jaraysa oolba wax hadoo dhiig kusoo koro waa awowgiisa wax soo dilay, aabihiisa wax soo dilay, adeerkiisa wax soo dilay, asaga aabihiisa soo dilay, dhibaatay cuqdad buu qabaa. Cadow waa cadow koowaadba weeye ninka soo qofka Soomaaliga, ama nin ha ahaade ama naag ha ahaadee.
Haa, inta xun.
Marka gabadhan waxaa la dhahay markasta ay tagto meel aadayso ninkan ay dalba jirtay, wadankana way ku cusbayd. Markaste marka ninkaas ay dalba jirtay gabdhahana, gabadha yartaana habaryarta u taana mar dhow ay Mombaasa ka imaato, dugsi sare kasoo baxdo, jaamacad bay usoo aaday, meeshaan baa u malayna inay dhigato, habaryarteedna la joogto. Marka gabadhii waxaa la dhahay, maamadii waxay tihi isbitaal baa aadahayaa. Waa iska naagaha dadka Soomaalida ah oo ii sheeg Etoobiya iyo ii weliba Nairobi jooga, hameenkii bay baxaan. Anigu waxay islaamuhu waxa ay qabaan ilaa hadda waa la yaabana, amnigooda dadkan ma sugno. Wuxuus amnigooda ku sugnayn qof hameenkii 2 saac baxay, maqribkii baxay, markaa guriga kusoo xarood lahayd aad baxaysid, shaqo ma aadaysid, meel seefa ma aadaysid, magaalada dhex mare. Maxaa adiga meesha maanta maalin cad wax soo qabso, maalin qad markaa wax soo qabsatina hameenkii gurigaaga kusoo hoyo.
Habeenka hadduu xanuun ku qabtana?
Maya, hameenka markuu xanuun ku qabto waa bixi kartaa, taas ma diidayo, laakiin dadka badan ay u badan yihiin ku dhahan gabadhaa ma shuu sheegina, ma ogtahay? Gabdhaha Soomaalida ah oo Islii jooga waxay baxaan 6 saac himeen, 7 saac himeen, wax 10 saac imaanayaan, ama subaxii waagu barya imaanayaan.
Si fiican, waa inta xun dee, inta in wanaagsan oo galab subaxii soo
Haa, way jirtaa. Marka dadku Soomaalidu saasay u badan yihiin. Marka gabadhan waxaa la dhahay horta ninkan maamadii ninka ninkii uu ninka maamadii horta uu ii sheegay ninka iyada qabay, Allah u naxariista gabadha dhibata marxuumadda, ninkii qabay naag kale tuu guursaday. Naagta ma ka dambeysay, ma ka horreysay, Ilaahay baa iga og aniga.
Way ka dambeysay oo Update anagaa kaaga roombe.
Naagta waxaa la waa shaashi. Sug sug, shaashi weeyaa layi naagta shaashi qabiilkeeda macnaa lasoo sheegay.
Maya, qabiil naga dhaaf adi, Soomaali Soomaali oo qabiil dhan naga dhaaf.
Haye, maamadaas waxaa la naagtii uu qabay.
Soomaalida tacsi u taalaa, ninkan Soomaaligaana dilay, qabiil dhaaf. Update-ka sii.
Sax. Marka waxaa la yidhi ninkan naagtan wuu waday, lacag buu akoon ku shubtay, naag baa lala soo qabtay, soo ma arkin naagtii lala soo qabto la dhegaysanayay?
Si fiican, haa, naag kale, haa.
Naagtii waxaa lahayd dadka tuugada oo ninkan la qaraabtay ahayd. Dadka tuugada oo ninkan la qaraabtay ahayd. Waxay tii akoonka lacagaa la madax furashaha oo 1 milyan la iga bixiyey. Halkii milyan waxay noqotay ninkan inuu lacagta isagu qaatay oo meesha akoonka ku shubtay.
Maamadana saasaa lagu dilay, gabdhahana way ogaayeen oo sidaas kaleeto macnaha ii sheegata meesha kaamiradaba laga arko gabdhaha markay Haashin dhahay amba waa soo dhageystay.
Si fiican.
Marka waxaa la dhahay saasaa lagu dilay gabadhahaas, gabdhahaasna ninku saas ugu dilay, meel buu ii sheeg shidaal ka shubtay meeshaasa, shidaalkaasaa meesha kaamirada qabatay, saa wax u sheegay sida weeye. Laakiin aniga waxaan kaaga ii sheeg aan wargeys kasoo dhageystay inuu ninkan lacag qaatay oo lacagtiina uu
Afar.
Asalaamu calaykum Maxamed, aad baa ku salaama walaal.
Wacalaykum salaam ugaas. Waa waxaa waaye walaashay, taas waxay tahay gabdhahan waxaa gabar kala jirtay oo marna la yiri Ethiopian bay ahayd, laakiin markii dambe la ogaaday inay Soomaali tahay oo ay tiri aniga xataa waa lay afduubtay, waxaa la i weydiiyey lacag 1 milyan oo Kenyan shilin ah, taasoo u dhiganta $10,000, waxaana ugu shubay bay tiri bangi ku yaala Etoobiya, sidaas anigana ku badbaadi.
Aqaan soo
Laakiin booliska ma aamininoo way baarayaan oo ayada xataa waxaa looga shakiyey in ay dadkan la shaqaysa shabakadan oo Haashim hogaaminaya. Ma fahanti? Ay qofka xiga waa mahadsantahay walaashay. Ku soco, maxaa lahay gabadha xigto ama Darwiish Sayidow, soo dhowow. Waa kaa xilligii hurdadaa la gaaray, dad baa meesha iska seexda.
Dadka see usoo kala horreeyaan ha u hadleen, ha loo yarshay.
Laakiin hadda way hadlayeen, maxaa dhacay?
Ma seexan ma anigu.
Haa, dhib malaha.
Buskido, waxaan la dhahay mataqaanaa, anaa erey kalaan kugu sii daraya. Waxaan la dhahay gabadha dhimatay, marxuumadda, Allah u naxariistee, ninkeeda Maraykanka jooga guri buuna u gaday. Gabadhan marka gabadha dhimatay baana min yaro ahayd, gabadha Maraykanka joogtaa min weyn ahayd say Soomaalida sheegayeen.
May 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 may, ta Maraykanka min yare tan waa min weyn waaye, yaraantii ku guursaday Gaarisa, dad yaqaanay isla deganayay ayaa jira, ma fahanti?
Ma ahayn. Okay.
Haa, anaa hubaba taas. Soo dhawow Farxiyo Ibraahimay, soo dhawow.
Dadkan ma hadlayaane, dadkan waa aamusan yihiin. Ninka la yidhaahdo Buskudow.
Hadlaya dadka gastiga ku jira, Buskudo, soo qabo.
Dadka hadlaya soo qabanayna bas,
Daaya. May ha waa daadinaya, dhaaf.
Dadka hadlayna.
Buskudow, Arrin baan rabaa inaan taabto.
Haye.
Niyahow, horta waa run, gabadha Maraykan degan waa baahyartii. Horta Buskudow, meelahan waxaad ka arki kartaa, fiiri dulduleelaha meelahan ka soo baxayo. Horta meeshaan qoys baa isdilay. Arrintan iska dhaaf, Soomaali markii laga soo tago, ninkani waa loo adeegsaday. Reerku family friends bay ahaayeen, hal meel bay ka wada yimaadeen, way ka warhayeen. Tagsigu ku qaadi jiray. Walaal, muud noo gal anface. Qofkii soo galo soo koro, muudka hore ka taabo, muudka gal.
Haye.
Niyahow, meeshaan dhaqaalaana la isku hayay, dhaqaalaa jiray, hanti baa jiray, waxbaa jiray, lacagtii iyo dhaqaalihii baana la isku qabtay. Isku soo duduubo, war Soomaaliyey, qabiilka maxaa laydinka siiyaa? Horta ninka la dilay reerkaasuu ahaa iyo gabadha reerkaasi eed, war muhiimaddu taa ma aha. Muhiimaddu waxaa weeye inaynu ka hadalno, war arrintan falkaani waa dhacay, yuusan fal noocaan la mid ah yuusan dhicin, aynu bulshada aynu mataqaanaa kala hadalno. Iska daaya qabyaaladan. Haashim yuu ahaa? Haashim reer kuru ha ahaado, waa nin Soomaaliyeed buu ahaa. Sheedaan baa qaaday, waa mataqaanaayo, Ilaahay buu ka furtay. Maantana sharcigaa la marsiinayaa. Arrimihiina hadda si fiican baa loogu daba joogaa. Waxaa la sheegay hadda oo update sax ah in teleefonkiisii in mataqaanaa lacago transaction oo soo galay in la helay oo ka soo dhacay Maraykan. Arrintaa maxaa u malayn kartaa?
Yaa soo dhacayo?
In asaga teleefonkiisa lacagaha M-Pesada lasoo diro inay Maraykan ka soo dhacday. Macnaha arrintii haddaay wey gabadha Maraykan degan oo bahyarta arrinta waxbay ka ogeen.
Horta booliskaaba sheegay, laakiin Ilaahay og wixii jira. Horta anaga horta malada horta waxaa waaye waa dembi, ma fahamtid? Maladu waa
Malaha Maxamed horta waa lagu cadaab galaa. Soomaaliduna mushkiladaha ugu badan ee hadda haysta waxa weeyaan wixii familiga dhexdeeda inuu isku soo celceliyo. Horta macquul ba anigu ma arko. Kiisas noocan oo kale ah Kenya miyay ka dhaceen? Yes or no? Way ka dhaceen, yes. Ha, kiisas noocan oo kale ah way ka dhaceen. The last monthgii oo kale, last month way ka dhaceen. Laba gabdhood oo la yaqaano oo Kenyaan wadanka u dhashaa sidan oo kale loo galay. Marka dadkaasna ma dadku familigii iyaga la dhashay baa dilan odhan karnaa nafa? Marka waxan waxbaa jira meeshan waxbaa ku jira. Aniga gabadh yar iyo gabadh weyn family laisku soo celiyey iyo wax cad meesha ma yaallo. Family laisku soo celiyo, gabadh baa hinaasto gabadh dilayso oo googoynaysa, macquul maaha. Wax caqliga gala loo baahan yahay.
Maya, Looyarkow, adaa ku watee gabar baa gabadha hadda fiiri, booliska xataa warbixintuu soo saaray, yacni booliska markuu wax baarayo oo kiiska faraha ku hayo oo dil dhacay, meel walba inay gacanta la galaan si ay caddeyn u helaan. Mogta wax walba oo connection ah Xataa qofka haddii beri dembi lagu waayo, qof walba waxay xaq u leeyihin ay ka shakiyaan, ama qoys ka ahaada ama yuu ahaanin, inay wareystaan, ma fahanti? Booliska ayagaa sheegay, waxay dhaheen gabadhan Waris, Allah u naxariistay, dhimatay, ninkeeda ayaa wuxuu la qabay naag kale. Waxay jirtaa baayarta UK dheheen ayaga, laakiin Maraykanka waaye. Sababta looga shakiyena waxay tahay mar dhow ayay Nairobi timid, way naqatay. Ilaan boolisku wuu ogyahay qof wadanka soo galay, qof kale mogta.
No, eeg walaal, ha Maxamedow, eeg, taa haddii loo aanaynayo waa gooni oo qofka laga shakisay waa laga shakiyi karaa.
Ha, may way ku lug leedahay ma la dhihin boolisku way ku lug leedahay.
wax cad lama hayo. Eeg hadda Laakiin gabadhan eeg hadda walaal, gabadhan Maraykanka u degan saddex afar caruura la sheegay, hadda afar caruur haysaa. Gabadhan kale Weris, alla u naxariistay, geeriyootana sidoo kale. Gabadha la dhimatay maaha, saddex caruur ama laba caruura ka hadhan jeclaan siday sheegeen dadku. Marka dee labaduba waa isku mid, waa isku caruur, waa caruur, laakiin wax faktiya gabadha way timid, way laabatay, Ingiriiskay martay, halkanay martay, laakiin wax faktiya oo weli hadda lahayo waa shaki.
Ha, looyaro.
Waa laga shakiyey.
Maya, Looyaro, way dishay oo way ku lug leedahay ma dhihin, ma fahantay? Waa tuhun. Booliska wuxuu yidhi ayada xataa waa inaan wareysanaa oo la xiriirnaa, waayo wadanka way timid, way Ha, ay mar dhowey joogtay Mar dhowey joogtay, way naqatay.
Yes, waa in la baaro, xaq bay leeyihiin, waa in la baaro, yes. Laakiin Soomaalida badankoodii waxaan malahaas aniga diiday, ma ogtahay qof Waxaan ka
Maya. Loo yarow saa ma aha, loo yarow, saa u qaadata ma walaal, waa ku fahmay.
Wasiir, aad baa kuu salaamay.
Fiiri.
Maya, si fiican baad u hadashay, laakiin hadalka dambaan diiday.
Loo yarow, aad iyo aad Hadda tusaale idiin soo qaadanaya, fiiri Buskudow. Matalan ka soo qaad guriga anigu hadda aan ku noolahay, Ilaahay uma keene, anoo qoyskayga la jooga hadday geeri ka dhacdo, ma og tahay xataa dadka ila joogo, faamilkayga, reerkayga, xataa in la baarayo, la wareysanayo?
Yes, waa taas, waa bis.
Okay, oo taasoo maaha noo hay, mid kale idiin sheegaya horta. Buskudow, hadday saa sheegtay
Invitationku wasiir waa saxsanta, invitationku gurigu ka bilaamaya inta family kula joogta.
Waa
Let me tell you one thing. Abo, fiir lawyer, midaan ku sheegaya. Buskud haddaa uu sheegay waa runtiin, anaa dalka Kenya joogi jiray. Marka la yiraahdo Africa, qaaradda Africa, continentiga Africa, dalalka sirdoonka ugu horumarsan ayay Kenya ku jirtaa. Maxaa keena mataqaanaa? Sirdoonka Yuhuudda tababara. Yuhuudda.
Kenya iyo Ethiopia sirdoonka ugu adag waa Afrika.
Absolutely, that's right. Wallahi runteedu, that's true. Waxaa tababara Yuhuudda tababarta. Hadda fiir, tusaale idiin soo qaadanaya. Dilalkaa kala mid ah, dilalka hadba dilka qaabka u dhaca wax loo baaraa. Gabdhahan sida loo dilay ee foosha xun, laba qodob baa idinkaga soo qaadanaya, fiiri. Indhihii baa laga saaray. Indhaha tusaalaa loo saaray, fiiriya. Cijiyaha laga saaray. Cijiyaha maxaa loo saaray mataqaanaa? Cijiyaha DNA ga laga helaa. Indhahana sawirkaa laga helaa. Waayo gabdhahan way xarbiyeen, xabad laguma dilin, mindi baa lagu dilay. Waa la jarjaray. Fiiri, saana loo helin sawir.
Waa la silciyey.
Absolutely. Fiiri, ha maskaxda ka shaqaysiiya.
Fiiri, wasiir, adaa ku watee cidiyaha gacmaha waxa looga jaro waa saas, waaye qofka hadduu ku xagto cidiyihiisa waa laga helaa.
Cijiyaha DNA laga helaa, cijiyaha.
Hadda
Na fara ibn cijiyaha laga helaa DNA.
Waa kay Haashimka hadda sida lagu helay meel batroola uu shidaal uu ka shubanayay gaarigii, ila maantana waa wareegayeen. Batroolka waxay leedahay, mogtahay, kaamiraday leedahay, asagoo gacan iyo qoorta ka dhaawacan ayaa kaamirada qabatay.
Waka waka fiiri.
Way dagaalameen.
There is something, wakaasaa fiiri, waxbaa jira. Markaa idin dhahayo ha u malaynina anagu assume ma samaynayno, ma dambaabayno, ma dhahayno qoyska in la isbaaro way fiican tahay, dawadaa ku jirta, caafimaadkaa ku jira. Gabdhahan si arxandaraa loo dilay, inaanan raadraac la helin, inaanan sawir indhahooda laga helin, inaanan jirkooda taabasho laga helin, aad iyo aad.
Wasiir, walaal, adaa ku taagan. Walaal, adaa ku taagane, aniga hal shay baan diidaya, muudgal difaaco.
Hay, hay. Soco.
Ah, wasiirow, walaal, galmuud haddaa soo gashay. Wasiirow, aniga wax kale maaha, il malaha weliba xaaraana inaan soo qabano nidhaahno horta familiga ka dambeeyey waa la baaraya, waa wey case kale moogtahay, waa wey kale in la baaro xaq baa loo leeyahay, familiga dhexdooda la baaro haddii xurgufma hore meeshii ay taalay, waayo laba dumar oo isla qabo way dhici kartaa, waa macquul, waa suurtagal, laakiin in la baaro wixii baadhistii xaq bay u leeyihiin. Laakiin in la dhaho Soomaalida badankooda inay dhahdaan familigii horaa ka dambeeyey oo gabadha dambaa ka dambaysa, that's the point. Aniga taan diiday waa taas walaal, in wax cadna le moogtahay.
May walaala kala fiiriya, gabadhu hadda ka hor ay tiraa leeyahay imaamada xiriir ma lihin, islama hadalno, marbay midhaa isku dhaceen baa umalanaya, saasaa maqlay marka gabadha.
Laba lasla qabo dee ficilkooda waa la garanaya walaal, taa waan garan karnaa, labada lasla qabo ficilkooda iyo waxa ka dhexeeya.
Wiilka hadlaya oo dhahaya sorry, lama tumi karo.
Yani waxaa waaye
Walaalo, waxaan ku weydiinaa, fiiri, inay reerka ka tahay waxaa ku garan kartaa mataqaanaa. Horta Hashim gabdhaha way ka hadleen reerkana way
Walaal, adiga caddayn ma haysaa qalanjo? Adiga caddayn ma haysaa oo
Anaa kuu sheegay hayda walaal, dhegeysa hal mar amba anaa waa ku dhegeysanaya.
Lawyer, ha Lawyer, hal mar hal mar suga, hal mar ugaas gabadha qalanja hadashay ku soco.
Fiiri walaala, fiiri, waxa adi Ilaahay subxaana watacaala maskaxda wuxuu kuu siiyey inaa isticmaasho, moogtahay? Sometimes it's not good to be naive. Soomaalina walaala iskama hadasho, moogtahay? Soomaali sometimes waa laga yaabaa laba iyo laba iyo waxyaalo inay kusii dardarto beenta, waa laga yaabaa, laakiin majority Soomaali markay wax ay aad ooga hadasho sheekadan ilaa iyo maalintii ay koob bilaabato, waxay dhahday Soomaalida naagtaasaa raad kule, moogtahay? Waxooda dhanna way isku raaceen. Haddana markii gabdhaha la dilay, maamada fiiri, nin jareer wuxuu samayn lahaa maamada unbuu dili lahaa, lacagtu ka dhici lahaa, ka qaadan lahaa, hadduu kufsina samayn lahaana kufsigaasuu samayn lahaa, mogta? Ilaa u naxariistee. Laakiin uma soo noqdeen reerkii, ma fahantay? Ninka reerkiibuu usoo noqday. Haddana Ilaahay subxaana watacaala waxaan oo dhan waxa loo samaynayaa evidence anaka umaba baahninba, iyagii baaba sheekada iyadii baaba isfurfuraysaba, soo ma ogid? Ma aha inay dowlad furfurayso, kan furayso, xagga Rabbi bay ka socotaa. Qofkan qof xalaala waaba loo jeedaaba, ma fahantay? Dhiig muslana walaala ma qarsamo. Number two-na waxaan ku leeyahay ninkan iyo naagtaana, mataqaanaa, Ilaah naxariista, ninkan Haashim la dhaho ma aha dad hadda isbartay oo taxi hadda ma aha. Dadkan waxaa la ilaa iyo Gaarisa is yaqaaneen. Maamada ninay kalsoontaho, trustigeedii dhan, nolosheeda dhan ay ku aamintay ahayd, ma ogtahay? So